Xulafada uu hogaamiyo Sacuudigu ee dagaalka kula jirta kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa ka soo horjeedsaday kooxda gooni ugoosadka ah ee ismaamulka kaga dhawaaqday Yemanta Koonfureed, iyaga oo ka dalbaday inay joojiyaan tallaabooyin ay ku tilmaameen sharci darro, uguna baaqay inay ku soo noqdaan heshiiskii nabadda ee la saxeexay bishii Noofembar sannadkii hore. Bayaan ka soo baxay dowladda Sacuudiga maanta oo Isniin ah ayaa yimi maalinun kadib markii golaha kumeelgaadhka ah ee koonfurta dalka Yemen ay ku dhawaaqeen xaalad deg deg ah oo ay ku shaaciyeen ismaamul hoos yimaada dhulka ay haystaan, oo xitaa ay ka mid tahay magaalada dekedda ah ee Cadan. Magaalada Cadan ayaa aad muhiim ugu ah xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee madaxweyne Cabdirabbu Mansuur Haadi, taas oo uu Sacuudiguna dabada ka wado. Ciidamada golaha kumeelgaadhka koonfurta iyo kuwa madaxweyne Haadi ayaa ahaa xulafo dhow, kuwaasi oo dagaal ba'an kula jiray kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalkaasi, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi, ilaa sanadkii 2014-kii. Balse ciidamada golaha kumeelgaadhka ah ayaa ku soo jeedsaday kuwa madaxweyne Haadi bishii Agost, iyagoo qabsaday magaalada Cadan, taasi oo markii dambe heshiis ay ku wada gaadheen magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudi Carabiya. Bayaanka ka soo baxay isbahaysiga uu Sacuudigu hogaamiyo ayaa ugu yeedhay golaha kumeelgaadhka ah inay ku soo noqdaan heshiiskii lagu gaadhay magaalada Riyaad, kaas oo dhigayay inay dhinacyadu hubka culus kala baxaan magaalooyinka lana sameeyo xukuumad midow ah. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.